Rooble oo diiday heshiisiin siina xoojiyey dagaalka uu kula jiro Madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada oo ciidamadii ay kala qaybsameen iyo cabsi dagaal oo marka laga dareemayo guriga qaranka Villa Soomaaliya. Waa galwareed iyo warbixin degdeg ah. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo sii kululaanaysa, guddiyo u tegay Rooble si loo xalliyo isaga iyo khilaaf Farmaajo kala dhexeeya ayuu si cad ugu sheegay in wax heshiisa uusan qaadanaynin, dagaalkana halkiisa uu kasii wadayo. Madaxtooyadii markan waxay noqonaysaa dhufays meeshii loogu shaqayn lahaa ummadda. Waxaa ka taagan qallaase, buuq iyo sidoo kale colaado mar kale dalkan ragaadin kara horumarkiisa. Warbixinteenan Galwareed maanta oo Axada ayaan ku falanqayn doonaa diidmada Rooble ee heshiisiinta, xaalka Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo go'aan gaari raba mamaha soo aadan. Balse marka hore, saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkan oo like-na saara, nagu soo biira oo follow dhaha page-keena Facebook ee Galwareed. Waa hagaag, aan ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday heshiisiin laga dhex waday isaga iyo Farmaajo, kadib markii ay la kulmeen xubno dhexaadin ka waday labada mas-uul oo Rooble u gacan seeray. Ra-iisul wasaaraha oo ay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo wasiiraba isugu jira ayay ka dalbadeen in xiisada la qaboojiyo, isaga iyo Farmaajona miiska wadahadalka ay ku kala baxaan. Hase yeeshee Rooble oo markan u muuqda in meel dheer Villa Soomaaliya ay geysay ayaa si cad u sheegay inuusan doonaynin wax heshiisa oo xilligan ula galo Farmaajo. Waxa uu tibaaxay in doorashada halkeeda uu kasii wadayo, howlihiisa qaranka uu sii gudanayo, dagaalka Farmaajo uu kula jirana uu sii xoojinayo. Tan oo markale loo arkay in Rooble uu doonayo in dagaal toos loo galo oo dowladnimada Soomaaliya haadaan laga tuuro. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay xubno musharaxiin mucaarad ah ayaa Rooble si weyn uga cadaadinaya inuusan la heshiin Farmaajo oo ay ka dhaadhiciyeen inuu yahay madaxweyne hore oo waqti uu ka dhacay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo dagaalkan u arka mid siyaasadaysan ayaa ka faa'iideysanaya xilligan xasaasiga ah ee dalku uu ku jiro, isagoo siyaasiyiin ku heyb ahna si toosa ugula shaqaynaya xagaldaacinta doorashooyinka iyo marhaabinta amniga guud ee dalkan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka biyo diiday in Villa Soomaaliya uu ka saaro ciidamo isaga kubeel ah oo fariisimo ka sameystay meelo ka mid ah xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxtooyadii ciidamadu waa ay kala qaybsameen, cabsi kale ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada, mar kalena dagaal ayaa ka qarxi kara sida xogta la helayo ay muujinayaan. Ciidan taabacsan Farmaajo iyo kuwa taabacsan Rooble ayaa iska eegaya meel u jirta uun 2 mitir, sida xogta la helayo ay muujinayso. Rooble way ka go'an tahay in dagaal ama si kasta uu Farmaajo villada uga saaro, halka mas-uuliyiinta kale ay ku dadaalayaan in uu yaraan wadahadal la galo si loo xaliyo khilaafka labada nin. Balse Rooble oo ay dhabarka ka riixayaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qaadanaya go'aamo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo ku adkeysanaya in dagaal mooye xal kale uusan jirin. Amar deg deg ah ayuu soo bixinayaa, wasiiradiisa ayuu kulmid adeejinayaa, taliyihii nabad sugidda ayay markan qoorta u suran yihiin oo ay rabaan in dagaalka ay sii adkeeyaan. Xilka qaadis, gudasho la'aan shaqo iyo arrimo kale ayay ku eedeynayaan si Yaasiin Farey daaqadda looga saaro. Waxa ay dhantaalayaan dowladnimadii Soomaaliya ee muddo lasoo dhadhoobayay. Waxa ay kala dhantaalayaan qorshaha amniga qaranka oo 5 sano cadowga laga celinayay. Hay-addii ugu muhiimsanayd ee amniga qaranka ayay markan siyaasadeynayaan Rooble iyo kooxdiisa. Hase yeeshee Farmaajo dhankiisa waxa uu ku adkay, sida la sheegayo, in shaqo joojin uu ku sameeyey Rooble, wax shaqo aan uusan qaban karin maadaama xal uu diiday. Waxaan la filayaa saacadaha soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqo go'aan weyn oo la xiriira xaalad dalka iyo sida loo gudbi karo caqabadan taagan. Rooblena daaqadda ayuu ka baxayaa.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga Si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al Ixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.